Asalaamu calaykum. Xalaqadii aan maanta oga hadalnay in koobka adduunka 3 beri kadib la furi doono ee lagu qabanayo wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada, gaar ahaan Maraykanka ciyaaraha ka dhici doona gudihiisa, uu noqon doono koobka adduunka ugu xun taariikhda laga soo bilaabo markii ugu horreysay ee koob adduun la ciyaaro 1930kii, micnaa 4 sano unbaa ka dhiman 100 sano inay u buuxsanto. Wax walba waxay muujinayaan koobkan adduunka inuu noqon doono, markii ciyaaraha la ciyaaraya laga soo tago, micnaha habka maamulitaanka iyo maaraynta, inuu noqon doono shaki la'aan koobkii adduunka ee ugu xumaa. Anigoo kula wadaagay mas-uuliyiin, sawir qaadayaal, saxafiyiin badan, taageerayaal badan oo laga mamnuucay Maraykanka inay galaan. Cidda ugu badan ee dusha u ridatayna waa Iiraan. Sidoo kale waa tii aan kula wadaagay laacib Ciraaqi ahaa oo 7 saac garoonka lagu hayay. Haddaba waxaa muuqata Trump in uu leeyahay aniga waxaan samayn doonaa wax walboo keenaya macnaha koobkan adduunka in uu noqdo koobka adduunka ugu cunsuriyadda badan, koobka adduunka ugu faquuqsan, kadib markaan ka mamnuucay Maraykanka in uu soo galo Cumar Carte, Cumar Cabdiraxmaan Cartan, oo sidaan arkaynay muddo aanan fogeyn noqday garsooraha ugu fiican qaaradda oo dhan, waliba nin dhalinyaro ah, 34 sano jir ah, shay cajiib ah. Yani markaan ka hadlayna Cumar, weligii ma arag qof Cumar la dhaho, qof kastoo Cumar la dhaho yani Alfaaruq Cumar. طبعا waxay ahayd shay cajiiba qaaradda dhan ay u aragto, micnaha xakam garsoore aanan caadi ahayn, maasha Allah. Waana tii FIFA ay ku dartay inuu ka mid noqdo Cumar Carte, Cumar Carte micnaha inuu ka mid noqdo 52da garsoore ee koobka adduunka qaban doono. Macnaha wuxuu ka mid yahay shaqaalaha rasmiga ee FIFA. Macnaha wuxuu ka mid yahay Cumar shay, macnaha waa qayb ka mid ah koobka adduunka. Macnaha ma ahan qof iska booqanaya, taageera maan, macnaha koobka adduunka ayuu ka mid yahay. Laakiin Maraykanka mamnuuc, garoonka laga soo celiyey, Turkiga ay usoo tarxiileen. Maraykan uu hogaamiyey nin cunsuri ah, nin ummaddeena si gaare u nacab, si ani weligay ma arag macnaha qof bashar, macnaha bini aadam, ummad meel ku nool sidaas u nacab, cadaawad aadan fasiri karin ayuu u hayaa. Qad badat albagdaau min afwaahihim. Anaga inkastoon iska indhatirin macnaha xaqiiqada qowmka, laakiin ninkaas macnaha cadaawadda iyo nacaybka ummaddeena uu qaba Trump, isla waqti dad naga mid ah ay diyaar u yihiin macnaha inay noqdaan istiraasho oo lugaha ku tirtirta, waa mid macnaha aan la fasiri karin. Cumar Carte waxaan u aragnay in aan shay ugu yaraan aan arki doono shaashadahan ka arki doono, xul ka qayb galaya malihin, macnaha inaan arki doono Cumar Carte oo ciyaaraha la leeyahay xakan Soomaali ah. Laakiin Donald Trump ayaa mamnuucay, waana hadalhaynta warbaahinta caalamka oo dhan. Arrinka cajiibka, comment walbood aragtay ee uu leeyahay macnaha wadamada Africa haddii ay karaamo leeyihin, waxay ahayd macnaha inay koobkan adduunka qaatacaan, inay dhahaan anaa kama qayb gelayno koob adduun aanan shay aanan dabiici ahayn. Sida hadda meeshaan maalan tusaale ahaan waxaa laga mamnuucay munica alxakam asoomaali Cumar Card Artan qorayaan inuu galo Maraykanka, waxaana loo tarxiilay Turkiga, waana la tarxiilay inta koobka adduunka unoo bilaabanin. Sidoo kale Daily Mail sidaan aragno waxay leedahay garsooraha, garsoore macnaha koobka adduunka ka qaybgeli lahaa ahna macnaha garsoore ugu fiicnaa qaaradda ayaa Maraykanka laga mamnuucay macnaha Maraykanka inuu galo, dib ayaana loo soo celiyey. Sidoo kale warbaahinta xataa Indian Today waxay ku leedahay garsooraha Africa ugu fiican ayaa laga mamnuucay Maraykanka inuu galo, meeshuu ka imaaday ee Turkiga micna ayaana lagu celiyey. Midaas waa Amerikada Trump. Yani shayga haddaad u fiirsato comment waxaa jirta ani aan ka bixiyey oo maasha Allah isla markiiba dad badan ayaa fiiriyay, 237 qof ayaa micnaha like saartay, intooda badan waa ajaanib, waa American, waa Ingiriis. 10 qof aa sii share garaysay. Micnaha wax yar ka hor ayayna ahayd. Waa nacbay Soomaalida because I'm waxaan ahay 80 sano jir pedophile, micnaha carruurta kufsada. Waxaan ahay Soomaalida sababta u necbahay ani waxaan macnaha nin 80 sano jir oo carruurta kufsado, diintoodana ma ogola carruurta in la kufsado. Sidaas darteed ani Soomaalida waa necbahay.
Galbeed oo dhan ayaa arkaya commentigan shaki la'aan. Haddaad hadda gasho timelineka Twitterka, tusaalahaan X, waxaad arkaysaa caalamka oo dhan. Fiiri, waa kana, fiiri, cid walbaa ka hadlaysa, warbaahinta oo dhan ayaa ka hadlaysa: Barca Times, Real Madrid Castara, Real, taageerayaal kubad macnaha kooxo kala duwan, warbaahin waxay ka hadlaysaa macnaha xaaladdaas Cumar Artan in Maraykanka laga mamnuucay, sababta Maraykanka waxaa hogaaminaya ninkaas macnaha pedophilka, odaygaas macnaha ummadeena nacab keli inay tahay macnaha ummad. Waa kana, fiiri, warbaahinta caalamka dhan ayaa ka hadlaysa, warbaahinta caalamka dhan ayaa ka hadlaysa. Awe Allah yarxamhum ya rabbi. Gaza, رحمة الله على شهدائهم يا رب. Xaalka Gaza yani shay waxaa weye wallahi aan la rumayn karin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ummadaan iska fiirsanaysaa. Midaas waa midaas waa Ameerikada Trump, waa Ameerikada Trump. Maxay ahayd laga mamnuucay macnaha inuu galo. Teeda kale, midda kale, markaad hadda fiiriso warbaahinta galbeedka ama warbaahinta macnaha galbeedka si guud ahaan, caalamka kale, sababta uu ka hadlayaa waa dhif in aad aragto macnaha warbaahinta galbeedka ka hadla. Teeda kale, hadda fiiri commentiyada haddaad akhriso, waxay ku leeyihiin macnaha koobka adduunka dalka Qatar lagu qabanayay oo kale, warbaahinta galbeedka hal habeen afka iskumayna darin, hal habeen afka iskumayna darin. Oo atiyaan arkayni macnaha sida ay waxyaabihii ay sameynayeen. Laakiin Maraykanka maanta koob adduun garsoorayaasha ay mamnuuc tahay, ciyaartoyda kubadda cagta ay mamnuuc tahay inay galaan, taageerayaasha caadiga ay mamnuuc tahay inay galaan, musawir qaadayaasha xulalka qaar inay galaan. Macnaha warbaahinta galbeedka ka dhaleecayn ahaan kama hadlayso, sababtoo Maraykanka waa cijlan lahu jasadun khuwaar, Ilaahay min duunillahi ay caabudayaan, laga baqaayo. Cumar, haddaad dhegaysanaysa, lacalla wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Maanta xitaa dadkii aanan ku aqoonin ayaa ku bartay. Xitaa haddii ay FIFA la hadasho kale, macquul ay tahay inay la hadlaan, 3 maalin ayaa ka dhiman, ay dhahaan mar kale Maraykanka la hadlaan oo kale, kuwa ogolaadaan ki laba gooraba, iyo haddayna kuwa ogolaanin laba gooraba, waxaa tahay micnaha adaa faa'iiday caanimada aad sii kasbatay, dadka ku arkay, taariikhdaada akhrinayo inaad ahayd garsooraha ugu fiican qaaradda oo dhan. Macnaha ma qiyaasi kartaa, mudane, yani yaa Captain Cumar, macnaha faa'iidooyinka isdul saaran? Laakiin ninkaas cunsuriga, ninkaas pedophileka, ninkaas khinziirka ah, macnaha uun u malaynaya inuu wax kuu dhibay, asaga khasaaray. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Weligaa midaas ogow, adigaa faa'iiday ee ma aadan khasaarin. Pedophilekaasna asaga hoogay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.